Maantana waa maalin kale oo aan marti u nahay degmada Howlwadaag, annagoo u nimid inaan ku dhiirigelinno shacabka degmada inay ka qayb qaataan wixii ay maaragtay xaqa u lahaayeen oo ah inay wax doortaan iyo in la doorto. Maantana waxaan maraynaa qaybteydii koowaad oo ah in kaararkii la qaato. Degmada maxaa ay degmooyinka kale ugu muhiimsan tahay Howlwadaag? Howlwadaag waxaan ognahay inay tahay isha dhaqaalaha caasimadda. Mar haddii isha dhaqaalaha caasimadda ay tahayna, waxay u baahan tahay maamul ku filan dhinaca dhaqaalaha. Mar haddii dhaqaalo uu meel yaallana, waxaa loo baahan yahay in loo helo amnigii lagu ilaalin lahaa. Amni haddii la helana, waxaa loo baahan yahay caafimaadkii lagula noolaan lahaa amnigaas. Waxayna ka bilaabanaysaa xaruntan, waxay ka bilaabanaysaa xaafadda, waxay ka bilaabanaysaa guriga ilaa iyo heerka ugu dambeysa ee gobolka ah. Marka bulshada reer Howlwadaag, soo dhoweyntiina waa ku mahadsantihiin. Hadalka muhiimaddiisa waxaa iskale wasiirka wafdiga hogaaminaya, laakiin aniga pointskaan taabanaya waxay tahay waa amniga marka ugu horeyso. Si loo sugaa waa in la helaa qof adiga aad soo doorato aad kula xisaabtami.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.